Eedan waxaa la rabaa inay qaato qalada amniga iyo wasaaradda sboortiska. Wax oo layskaga hari doono ma ahan. Arrinka waa sii fogaa doontaa. Wiilashiin beris wax haddii ilaa yiraahdo waa diraynaa, gobolkooda ku laabanayaan. Marka haddii ilaa yiraahdo, marka waxaan sameynaynaa la xisaabtan oo hay'adaha amniga iyo wasiirka dhalinyarada. La xisaabtankana waana diyaar, mooshinkiisaa qornay. Maalinta Isliinta haddii ilaa yiraahdo waa geynaynaa. Aad aaga xunnahay dhibaatadii shalay dhacday oo mataqaana cayaartooyda Koonfur Galbeed oo si akhlaaq daro iyo si xushmad la'aan lagula dhaqmay. Markii labaad waa soo laalaabatay arrinkan. Marka mataqaana ina amniga, qolada amniga inay qaataan dhibaatada meesha ka dhacday oo ma taqaannaa ina eedooda ama dhibaatada ay qaataan ay laga maarmaan inay tahay. Go'aankaas amniga u taallaa laga rabaa. Tan wasiirkana, wasiirka asagaa dayaca cayaartooyda, dayac la'aana ku timid. Dayacna waxay tahay waa taqaana amniga, cayaartooyda waxay leeyihiin amniga ilaalinaya, ciidanka ilaalinaya cayaartooyda ayagoo la socday waa la xabadeeyey ama waa la dhibaateeyey. Qof horta loo sheegi kara ma lahan. Cayaartooyda Koonfur Galbeed meesha keliya ma tagtay, cayaar walbaa tagto, maamul goboleedka dhan wada tagaan, lama dhibaateeyo. Koonfur Galbeed si gooni ah loo beegsamaayo, laakiin markii labaad waa loo beegsanayo. Eedan waxaa la rabaa inay qaato qalada amniga iyo wasaaradda sboortiska. Wax oo layskaga hari doono ma ahan. Arrinka waa sii fogaa doontaa. Wiilashiin beris wax haddii ilaa yiraahdo waa diraynaa, gobolkooda ku laabanayaan. Marka haddii ilaa yiraahdo, marka waxaan sameynaynaa la xisaabtan oo hay'adaha amniga iyo wasiirka dhalinyarada. La xisaabtankana waana diyaar, mooshinkiisaa qornay. Maalinta Isliinta haddii ilaa yiraahdo waa geynaynaa. Cid aan ku dabharayn, haddii amni ay noqoto, taliyaha booliska hadday noqoto, haddii taliyaha nabadsuud ay noqoto, haddii wasiirka ma taqaannaa dhalinyarada hadday noqoto, cid aan daynayno ma lahan. Tan layskagama daba haraayo. Tii hore ee ahayd ma taqaannaa oo micno daro layskaga haray, laakiin middan layskagama haraayo, waa layskaga daba tagaa. Qof walbo ee tagto aab dhahdan waa meesha ay gasha lala galaa. Marka waxaan sameynaynaa beris waxaa haddii ilaa yiraahdo wiilashana Koonfur Galbeed ay ku laabanayaan, meesha ka imaadeen ku laabanayaan. Cayaartan saasay ku istaagto ama ha dheelaan ayaa u taallaa. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed waa mahadsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis, go'aan geesnimo qaatay inuu wiilasha dib loo celiyo iyo xildhibaanada habeen har iyo habeen u soo jeedeen. Go'aankaas lamana laga laabo doono. Cid walbo in la xisaabtanaa rabnaa, ama wasiir ha noqdo ama taliya boolis ha noqdo ama nabadsuud ha noqdo, cid walba waa lagala xisaabtami doonaa. Wasiirkan waata mooshinkiisana wuu diyaarsan yahay, wuu yaalaa. Maalinta Ilaah yiraahdo Isliinta waa la keenaa, cid laga yeelaayo. Haddii Ilaah yiraahdo xildhibaanada garabkay fadhiyaan ayaa insha Allah ku wareeji doonaa. Xildhibaanada sood weysoo dhan waa ku dhan yihiin iyo sanaataradooda, cid walba mataqaana arrinkaas ka dheedheysanayo waa ku mahadsan yihiin. Wiilashiins wax haddii Ilaah yiraahdo waan celinaynaa, garoonka waa ku sugootinayna, waa geynaynaa. Haddana meesha waxaa joognaa wiilashaa la joognaa, wax dhib ma jiraan. Wabilahi tawfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.